Haddiiba waxaas jiraan babanuu fiirsan doonaa, waynu eegi doonaa. Inankeenu inuu inantan ka helo soo ma dhici karto?
Way dhici kartaa, laakiin inuu sidaa fudud wiilka saa iskugu bedelo, wallahi waa yaabanahay. Wiilka wax weynaan ka qaldan.
Inkaad waxbaa jiro, laakiin Waxaa jiro waan soo ogaananaa.
Ma dareento horta?
Waxaan jeclaan lahaa inaad jaanis isiisid. Waxaan kuu ballan qaadayaa wax walba noloshaada ku saabsan in ay hagaagi doonaan, dhan walbay doonta ha noqoto.
Macnaha maxaa ka wadaa? Waa kulaalushayahay.
Waa dhiibsanaya haddaan dhihi lahaa, maxaa la yidhahdaa inta.
Waa xisaabna.
Hooyo.
Waa maxay war gabadha la taagantay waxaad samaynaysid?
Hooyo.
Yah.
Maxaa la yidhahdaa hadda soo galo waxbaa weydiinaya.
Maxaa kula taagan markaa gabadha?
Aniga meeshaan shaqaa u imaaday, shaqo ka sukoona jecelkaad ma aqbali karin iyo xariir ay leedahay.
Kii yaraa maxaa ku dhacay saaka? Abti, abti, bismillaahi raxmaan, abti, abti.
Abti.
Waa adiga ilaah loo, maxaa kugu dhacay abti? Aljism xaadir walqalbu qaa'ib baa tahay.
Sorry, sofris abti, waxaa waaye Yara.
Maxaa kugu dhacay? Wax dhibaa jira?
Mayi abti, waa yara mashquulsanaa, waxaa waaye.
Rag baan san lahayd, waxbaa iga qarin.
No abti, waxaa waaye waa yara mashquulsanaa, waa iska yara fikiraayo, waxaa waaye.
Dee abti, haddana innaga isku keenay in ani wax iga qarsataad bilowday.
No, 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 abti, bismillah, abtigayaa tahay.
Waxbaa jira, ani waan dareemayaa kor waayl waa wad indhaa la yidhi sheekada bal
Abtigayaa tahay, saaxiibkayna waa tahay, soo ma? Waa aniga saaxiibada ahayd.
Ah, ku dhac.
Marka Waxba kaa qarinaya ma jiraan.
ii sheeg.
Wax hadda oo dee zaa'id oo jirana oo hadda aan kuleeyahayna maba jiraanba abti, laakiin wax yar iska yara waxoogaa wax yar wax yar.
Waxbaad qarinaysaa.
Wax yar, wax no, abti.
Run ilka waa la caddeeyaaye.
Abti, no.
Ii dulmar, ii dulmar.
Abti, no, waa iska wax yar iyo wax yar oo abti, waxaana saas u badnayn. Dee raggana waa lagu yaqaanay sometime mar un inuu soo maro, ma fahanti? Marka waxoogaa yar waa marka.
Abti, maad iiga dhacday sheekada? Inaad iga dhacdaan jeclaan lahaa abti. In yar xitaa ii dulmar, xitaa ii dulmar. Ma wax dhibaa jira? Ma waxaa lagu sameeyey?
Maya abti, waxba laguma sameynin. Wax saas usii dhib badanna maahan. Haddii si loo fiirin aad buu u dhib badan yahay. Waana xanuun xanuunada ka mid ah oo dabiiciga ah. Waxaa jirto gabar aan ka helay oo aan jeclaaday.
Ko ma anaana dareemin, waan gartay inuu wax saa ku wareerinay jacayl iyo waan dareemay. Hay, ii wad. Gabadhi ma ku guulaysatay?
Ah, kuma guuleysan abti, laakiin sometime maalin maalmaha ka mid inaan ku guuleysta waan rajayn doonaa, laakiin saansaantaan arkaya meelo qurux badno.
De maxay ku tiri? Hay, ma u sheegatay horta?
Waa u sheegay abti, wax walba jira, xaalad walba jirta waa u sheegay, waa kala hadlay. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay xiriir bay leedahay, nolol kale leedahay, walow aan la qabin, laakiin haddana xiriir bay leedahay.
Taasaa dhibaato abti, kow dheh. De haddii xiriir ay leedahay, gabdhihiina Ilaahay uu badiyey tu ah, macnaha aan qofna uu ka dambeynin oo nin xiriir la lahayn, maad weyni is jacaylka baa ku indho tiray.
Abti, haddii taas jirto oo ma aan awooddeeda leeyahay aan samayn karo, iskumaba howleynba oon mabaanan macnaha la seexdeen ama la rafaadeenba. Laakiin ma aqaano wax aniga iga tan weyn, dareen aniga iga tan weyn, no, xaalad aniga iga tan weyn inaan ku jiraan dareemaya. That's why marka qof aan qofkaas ahaynna inuu ii muuqanayo uma malayn doono.
Horta jacaylka aad buu xanuun ku leeyahay, waan ku dareemi karaa. Waxaa laakiin maaragtay wuxuu kasii xanuun ku leeyahay marka qofkii aad jeclayd uu adigii kaasii jeedo oo qof kale uu qalbigii adiga aad jeclayd uu qof qalbi kale kusii jeedo. Abtiyow, horta waan ku dareemi karaa, qalbi kaasii jeedo si lagu soo jeedana aad bay u adag tahay. Laakiin haddii jacaylka dhab uu kaayo jeceshahay, anu hal talaan ku siinayaa. Hadda ka hor baa nin baa niman badan oon garanayaan hadda islaanteedan afarta ciyaalka ii dhashay nin baan ka dulqaaday oo anoo jecel bay nin kale jeclaan jirtay. Saan tartiib tartiib ugu waday, yar yar aan uga dhaadhicinay sheekada, ninkii baan kasoo afduubtay. Marka waxaana la yidhi marmar qaarna waraabaha suma arkin, waraabaha iyo libaax yaa awood badan?
Libaaxa kaa weydiiya.
Libaaxaad arkaysa awoodda badan baa ugaadhiisa marmar waraabaa kala soo baxa afkiisa. Waraabaad aragtay dhurwaa dhuruq dhayla yaa intuu tagu kala soo baxa. Marka abta adiga isku kalsoono, haddii jacaylka uu dhabkaa yahay gabadhaas waxaa isku daydaa inaad ninka kasoo dhacsato.
Laakiin hal su'aal Hal su'aal, abti.
Talo kale kuma hayo.
Ma laga yaabaa gabar aniga hadda aan jeclahay, si xad dhaaf aan u jeclahay, gabar kaloo aniga aanan jeclayn ama aanan usoo jeedin in ay iga qaado? Ma laga yaabaa?
Wallaahi ilaahay baa caalamul ghayba, laakiin waa adiga saa iska dhigtid weeyaan. Aniga jawaabta aniga wax maaragtay, haddaan jawaabka maaragtay wax macnaha strong ila ma aha oo wax iska caadi weeyaan bay ila tahay. Laakiin hadda pointigan ka hadlay waxay tahay ninkaa kale jeceshahay inaad kasoo leexsan kartid isku day. 9 bilood baad ku dhalatay, 9 bilood buu ku dhashay. Wax uu ku dheeryahay horta ma laha, waa nin asaagaa ah. Marka abta ani taladan ku siin lahaa waxay tahay inaa maaragtay waxaa isku daydaa inay gabadha dhinacaaga ahaato ood adiga hanan karto, isku day.
Horta abti, waa ku mahadsantahay taladaada aadka u quruxda badan. Uma malaynayay gabadhaas qof waxaa waaye jeceshahay inaan ka qaadi doono, laakiin waxaan isku dayi doonaa taladaas inaan macquul ka dhigo. Ma fahantay? Insha Allah wax walbana inay hagaagi doonaan aan rajeynaa, insha Allah, abti.
Waaya abti, waaya abti.
Haya.
La hadaltiina qadan noo soo gur ku dhawaan tegay, ani shaqadii baan tegaya. Waad maanta maan shaqaadiin?
May.
Haye, haye abti, haye.
Soo wacay.
Hooy, hay.
Haye.
Eber, see tahay macan?
Waa fiican, alxamdulilah.
Caafimaadka waran?
Waan wacane.
Khayr walaa, fiicana.
Maad xanuunsanaysaa?
Hooy, may, iska caajisanaya lebis mooye, xanuun hadda gooniya ima haya.
Ya?
Xanuun gooniya ima haya, laakiin iska caajisana hooy.
Caajiska ku haye ee maxaad dhakhtar iyo wax tagtid?
No, caajisaa ku dhaha hooy, wax hadda xanuun zaid ma iska anaa iska caajisan oo waxaa waaye.
Waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Xalay hore cuntadaadu way daboolnayd oo iyadoo meesha daboolan saaka markaan baxay meeshay ku daboolnayd. Saakana waxba maad cunin, ilaa xilligan waxba maad cunin. Si waxu jiraan, maxaa ku helay?
Anigu umtadkiisay ka xiran mooyaan, wax dhibaato kale ma jirto hooy.
Amiteedka keliya hadduu hooyo kaa xiran yahay, saaka shaqadaada kamaad hadheene. Shalayna waabad ka habsanto, saacadan ogahay baad timiday, saakana mabaad imanine. Hooyo, haddii wax ku heleen ama xanuunsantay ama dhib kale jiraan, wixii jira mad ii sheegtid? Kolley waxbaa kaa qaldan, waan ku arkayaa.
Wax dhibaato ah ma jirto. Waxaasna waxa waye problem male maaha, waa iska caadiyo oo daalkii shaqadii iyo waxan baa iga batay moogiye.
Hooyo, anaa garanaya, anaa ku dhalay, anaa ku garanaya dabeecadahaaga, waxaad gashay, waxaad guddo waan ogahay. Waxbaa kaa qaldan labada beriya, wixii kaa qaldan mad ii sheegtid?
Hooyo, wax dhibaataa oo hadda aan kuu sheego.
Shaqadiiba problem kaaga imaada.
No hooyo, shaqada waxaa wax problem gooni igaga imaada ma jirto. Wax hadda gooni aan kuu sheegayo oo kuleeyahay dhibaatadaas ay haysataan oo aan aniguna aqaano maba jirtaba hooyo macaan, ma fahantay? Waxaas isku wareerinin.
Nama rabna dhakhtarkaan maanta tegin, dhakhtarkaa ku gey, sababtoo shalay iyo maanta guriga waad ka dhex bixi lahday.
Hooyo, waa iska joogay, waxa problem oo hadda dee gooni ama waa iska caajisnaa oo dee nafsiyan ahaana isaga caajisnaa lama ogi.
Caajiska laftigiisaan doonaya inaan soo ogaade. Ina mar hooyo, shalayna waxba maad cunin, maad soo bixin, maanta maad soo bixin, ilaa hadda waxba maad cunin.
Caajiska hooyo.
Si waxu jiraan?
Caajiska waa shaqadii iyo daalkii iyo waxyaabahaas iyo hurdo yari ma ogi.
Okay, waxaan Cuntada gabadha samaynaysaa ayaa ku cajibay malaha, miska bedelaa gabadha hooyo,
Ah, ma hooyo, ma gabadhan gabar fiican waa hooyo, ha bedelin.
Ha, cuntadeeda haddaad cunaysay u fiican tahay hooyo.
No.
Anaa cuntadeeda haddaad cunaysid way fiican tahay, laakiin markaad cuntadii diidid aan arko adoo cuntadii ka go'ay, ciladu waa gabadha.
No hooyo, gabadhan Gabar wanaagsan waaye, cuntadeeda aaday u qurux badan tahay, aaday u macaan tahay.
Ma naga bedelaa?
Like waxaa waaye aniga qaras qaras iyo waxyaabahaas la hayso waa isqaras bixina, wax weyn maahan, laakiin gabadhan miskiinta ha no ha bixin.
Anaga cuntada haddaad cuni weydo waa xalka gabadha.
No, maaha hooyo, waa ku dhaarana xataa cuntada way fiican tahay. Aniga qaras qaras waxyaabahaas ay haysaa moogi hooyo. No, waa mahadsanta hooyo, ha burin, ha burin hooyo. Gabadhan gabar miskiin waaye, shaqaysanaysa waaye, haddana gabar wanaagsan waa, ixtiraam leh oo aad u qadarin badan. Ha burin hooyo.
Waayo, cuntada maxaad cuni laadahay?
Waa cunaa hooyo, waa cunaa, waa cunaa. Gabadhan gabar wanaagsan waa, mid kale gabar fiican waaye, gabar ixtiraam leh, gabar degan waaye. Cuntada dhan kulli, tii shalay, tii maanta, tii saaka, kulli waa tii daraad, waa isku daraa xataa anaa cunaa, laakiin waa ku baraya gabadhan, ha burin hooyo.
Haye, orod waay.
Waa wanaagsan tahay hooyo, ha burin, ha burin.
Maxaa ka qaldan wiilkeyga? Ya kale waa xanuunsanaya, waa inaan dhakhtar geeya wiilkeyga, wax weyn baa ka qaldan.
Aabe, xaaladda ka waran?
Seetaba?
Fiican abaa.
Alxamdulilah.
Insha Allah.
Soo kacday?
Haa.
Maxaa haysaa?
Adna soo kacadna.
Haa.
Fiican abaa, masha Allah.
Haye.
Waa qasan.
Warkaysii.
Waa fiicannahay. Horta waayahan wiilkii maamiya war ma ka haysaa?
Abaawo maya, gurigeenu joogun baan arkayaa bas. Maxaa dhacay?
Waayo ma aqaan waxa dhahay, wiilka xaaladiisa way isbedeshay.
Haye.
Wiilka maalmaha waxbaa ka siiya.
Maxaad aragtay?
Haa, xitaa shalay waxaa arkay soo inta taagan oo gabadhiisaa isaga dhowrayo. Xitaa wuu iga naxay, intaan gadaal kasoo istaagan waryaa wuu naxay.
Gabadhi waa timi Sacdiya ya?
Haa.
Okay, maxaa jira baad sileeda markaa adigu?
Ma aqaanba, wiilka gabadhaas u fiirfiirinaya, halkaas u taagan yahay. Maxaa kugu dhacaan dhahay. Waxba isku dhex qasboomaya, balaayo waxba isku dardarayo, wuu basasaba.
Kole aniga inuu guriga aanu ka bixin waa ku ogaa. Maalmahan waa yaabanaan laftirkeygu, shaqada xataa ma tago, laakiin talo maxaa jira?
Wallaahi ma aqaan.
Ya.
Ma aqaan, ma fahmin wiilku, waa xitaa cuntada ma cuno.
Ma hore isku yaqaaneen?
Ma aqaan wiilka.
Dad hadda isbartay wax yara gabadhayna la joogtaa, dad hadda isbartay saas kuma noqon karaan, moogtahay? Laakiin haddiiba waxaas jiraan babanuu firfirsan doonaa, waynu eegi doonaa. Inankeenu inuu lantan ka helo soo ma dhici karto?
Way dhici kartaa, laakiin inuu sidaa fudud wiilka saa iskugu bedelo, wallahi waa yaabanahay. Wiilka wax weynaan ka qaldan.
Ninkeed waxbaa jiro, laakiin Waxaa jiro waan soo ogaanana.
Dareento horta.
Wiilkan anigu waxaa u malanaa gabadha hore inuu usii yaqaano, waayo qof hadda wax ka helay saas dhan ma noqon karo.
Wallaahi ma aqaan, ma aqaan aniga kaleeto. Wiilka waa fahmi la ahay, shala su u naxaa iga weynba.
Bal hooyo waxba ha u sheegin, isaanu inagu horta marka hore u ogaano.
Haa, ma isaga waanina.
Insha Allah. Haye xabiibti.
Hayaa baay.
Yo, sita.
Fiican.
Xaaladda goor?
Maasha Allah.
Maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Haye.
Ilaahay mahadi.
Warka keen.
War ma jiro.
Haye, xaafadii ka horan iyo hooyo iyo si leeyahay?
Maasha Allah, lagu fiican yahay. Alxamdulilah.
Warkaha kale?
Khayr wallah.
Haye. Hal mar kale inaan ku hadlaa rabay. Maxaa yidhahdaa, horta maalintaas waa kula hadlay. Dee ma aqaana, dee waxaa waaye si qurux badan iyo ilmaadan hadlin.
Ee runaa kuu sheegay, si quruxda kula hadlaa maxaa?
Laakiin wejigaaga kama akhrisan.
Runta Qurux maaha.
Runta way qurux badan tahay, laakiin wejigaaga kama akhrisanin.
Maxaa wejiga ka akhrisan?
Ka gudub.
Maxaa ka gudbaa?
Ka gudub waan dhahay, macnaha like runta iyo hadda inaan macnaha hadda isku madadaalino runta, macnaha ma sheegin iyo runta inaan isku
Ee walaal, aan runta kuu sheegay, meeshaan shaqaa u imaaday, go-aankayga waa inaan shaqaysto. Marka nacnac iyo xiriir iyo xiriiraa leeyahay maku dhehino, kaasaa weli waqti u haynin. Markaasaa mid cusub aa rabtaa waqti inaan u hayo oo hoolahaas iga galo. Faqiirka dantiisa inuu aqaano way fiicanta.
Horta waa runtaada. Macnaha meesha ka hadlaysid iyo hadalka sidaad u wadinay waa dareemi karaa, ma fahantay? Laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa in aad jaanis isiisid, ma fahantay? Waxaan jeclaan lahaa inaad jaanis isiisid. Waxaan kuu ballan qaadayaa wax walba noloshaada ku saabsan in ay hagaagi doonaan, dhan walbay doonta ha noqoto.
Macnaha maxaa ka wadaa? Waa kulaalushayahay, nooca la gata maihi, waa ka xumahay.
Horta way qurux badnaan lahayd in la islaaluushi karo, ama dee adiga ilaaluush aad ii qaadanaysid, aad bay u qurux badnaan lahayd. Maxaa la yihahdaa, weliba laaluush keliya maahan, haddaad idhihi lahayd xataa jacaylkiya iga iibso, haddaad idhihi lahayd right now, wax walbo aan hanti aan haysto jacaylkaaga waan ku iibsan lahaa.
Waxaan isleeyahay ilaa hadda waa ilaaluushaysaa mise filan Hindi ay dhigaysaa, labadaas mid waa. Laakiin horaa kugu sheegay nooca lacagta loo isticmaalaa nimeeye, lacagteydana waa shaqaystaaye, ma tugsado.
Waa sax. Horta waa tan aniga sababta hadda aniga aan ku leeyahay, haddii ay dhici lahayd in jacaylkaaga aad iibsan karo, waan iibsan lahaa, laakiin waxaan ogahayba in aanan iibsan karin, ama maanta hantida aan leeyahay ama familkayga ay leeyihiin inaysan maanta Uusan waxba ii tarin, uu jacaylkaaga igaga muhiimsan yahay.
Dabcan haddii lagu dhihi lahaa iibso, maxaa igu iibsan lahayd? Lacagta jecelkaaga ku iibsan lahaa
Jacaylkaaga waan iibsanaya haddaan dhihi lahaa, maxaa yidhahdaa inta.
Waa xisaabna.
Hooyo.
Waa maxay war gabadha la taagantay waxaad samaynaysid?
Hooyo.
Yah.
Maxaa yidhahdaa hadda soo galo waxbaa weydiinaya.
Maxaa kula taagan markaa gabadha?
Hooyo, maxaa dhacay? Ceeb hadda la istaago waxba weydiinaya.
Maya, gabadha soo naamso maad shaqaysan, adu shaqa maad haynin.
Ha, hooyo.
Maxaa kula taagay wiilka markaa?
Waxa un baan weydiinaya hooyo, dhibaataa ma jirto?
Aamus.
Dhibaataa ma jirto.
Adu shaqo soo maad haysan, maxaa kula taagay wiilka?
Alaab way dirsanaa.
Alaab xagan baa la iskugu dirsadaa. Kacna shaqaysa, gudahaaga galo, orod gal gudahaaga.
Ceeb waa iska dhigin.
Ada kaalamad waalinta masax waa ku dhiman gabadha, ma inaad shaqadeedii waxeeda habsaan ka dhigtaad rabtaa?
Hooyo, habsaan kama dhigin. Hooyo, minute.
Way bad ula taagan tahay, sheeg.
Hooyo, waxba ma weydiisan karin ma hooyo gabadhan dadka kale, gabdhaha kale ama wax kale waxba.
Ya. Walaalada maad u dirsatid, nin baa tahe, seed adigu kushiinka ula hor istaagtad gabadha shaqaalaha
Haa, haddaa soo galay hooyo, su'aal oo keliya ma weydiinay.
Hablihii ma joogaan?
Dee wax joogay wax kale mama aragba ayadaa iga waxa waa iga furtay.
Waxaan kuu sheegaa. Maami, saan kula raba iyo ogo. Aan ma rabi inaad gabar shaqaalaha albaabka la taagnaatid, ma rabi gabar shaqaalaha inaad wax weydiisatid. Wiilka ragga guriga ragga u abaa tahay, madiga keliya teen hastaa tahay. Waxaan rabaa fadhiga in laguga adeego, waryaa.
Haddii fadhiga hooyo, laakiin
Habliini baa joogay. Seedada nin rago oo reerka ka dhalata garanay gabar shaqaalaha bula istaagtaad albaabka hortiisa.
Hooyo, wax dhibaataa kale ma jirto, wax un baan weydiinay.
Ani agteeda dhibaatay ka tahay. Ma rabi wiilkaygiina isagoo taagan wax uu weydiisto. Fadhiga inuu wax ku weydiistaa rabaa. Orod gal imikana.
Hooyo, laakiin hadda si qaldana ula hadashay xoogaa, waxaa tiri kuleel.
Maya, soo ma shaqaysanaysa gabadha? Maxaad shaqadeeda uga dhantaalaysaa?
Laakiin kuleel kula hadashay.
Kuleylka adaa iga keenay.
Hay, laakiin Diyaar waaye, laakiin hooyo iska waxaa tirahdaa.
Sidaan rabo garo. Waxaan kuu sheegay, anaa gabadha la hadlay, orod Orod socohay.
Hooyo, tartiib ula hadal hooyo, waa baryaa.
Nayaahe, guriga maxaan kuu keenay, Sacdiyo? Inaad shaqayso sooma? Inaad shaqada lagu keeno ka adkaad sooma? Ma inaad gidaarada wiilka yar la istaagtid baad kuu keena aniga?
May.
Hee, waa maxay gidaarka la taagantahay waxaas?
Habar, iga raali oo horta marka hore 100% waa ku raaligelinaya, laakiin wiilka aniga waxaa ugula istaagay wuxuu ii dirsanaya, anigana waxaa isdhahay wixii usoo qabo wixii isagoo sidii ii weydiinayan adaa guriga ka.
Haa, marka wax la isweydiinaya, wax la siinaya, saas la iska hor istaaga, waa la taagnaada. Waxaa duu ku weydiinaya wiilka guriga inuu yahay, waad arkaysa halkaa intaad istaagtid.
Wuxuu ii weydiinaya fahmi waaye.
Intaad xaggaa istaagto, "Abo, maxaan ku siiyaa? Kushinka ha igu iman, anu kushinka shaqaan kule," maad odhan garan weyday?
Habar, ma ogeen ani wiilkaada haddii lala istaagay mise waxa uu ii weydiinaya inay qalad weyn tahay.
May, ceeb soo ma? Gabadh shaqaalihi wiilka guriga inay meelaha isla istaagaan soo ceeb maaha?
Qalad weyn waa, ceeb waa.
Mise adaaba u tagoo la istaagsan waxbaad weydiinaysa miya?
Maya, maya, ani albaabkaa ka furay.
Anu gafta hablaha yara taftaftaa lama jecli. Sacdiyo, shaqadan kuu keena waad ogtahay. Aniga wanaagay hore een ka arka waxaan rabaa inaad wanaag kasii fiican samayso.
Raali oo ani waa shaqaysanaya, shaqadeeda basaa u baahanay, wax kala dhib ma jiro, iga raali aho.
Maanta ka bilaabo adoo wiilkayga la taagan ama adoo hawl kala wada hataan kuugu imaado, shaqadaada waad waayeysaa, la soco.
War iga raali aho, ani howl kale ma wadin, iga raali aho, laakiin wiilkaada hadda kadib waxaa ku dhahdaa haddaa gabadha wax ka rabtid mise jikada ka rabtid gabdhaha usoo dirso.
Maya, gabdhuhu u dirsanayaa maanta laga bilaabo.
Ay.
Adigu laakiin daftaftaa dambe yaanan kuga arkay.
Ayaa.
Wuxuu u baahan yahay wiilkayga qolkaa loogu sii diyaariya.
Maya, gabdhaha u geeyaan xataa anigu.
Saacaddu imanayso mataqaana? Saacaddu maya imanayso mataqaani, xilligu imanayso mataqaani. Wixiisa halkaa laga maanta laga bilaabo wixiisa halkaa ugu diyaari, hablahoodaa u qaadaya.
Hawr, hablaha jikada xataa ma soo galaan.
Way soo galayaan. Markood u diyaarisid wax walba, waxay ku tiraa walaalkaa u qaad. Way noqon weyda intuuna isagu shaqada ka imanin, waa inaad qolkiisa wax walba ugu diyaarisaa. Ma ogolaan wiilkayga meelaha in lala istaago. Ha dheeraynanayahan, adiguna shaqadaada ilaasho.
Ayaa, war raali aho.
Anay bay ii keentay inay meelaha la istaagto miya? Yaada kaale, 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 soo fadhiista, fadhiisa bal. Waxaana weydiiyey waxaanaad ku jirtiin iyo sidanaan saaka arkay maxay tahay naa?
Maxaa jira hooyo?
Ya.
Maxaa kaa cadhisiiyey?
Maxaa dhacay hooyo?
Na siduu walaalkiin kushiinka u gala oo shaqaalaha ula istaaga oo shaqaalaha wax u weydiistaa?
Maamaami.
Haa, isaga idinkoo joogoo nool, sidee quraaciisa guriga loogu diyaarin waaye ama wixiiso dhan ama cunto ali cuntadu rabo guriga loogu diyaarin waayo isaga?
Kushiinku aaday.
Dee hooyo, yaa ogaa inuu yimidayba?
Seed u ogaadeen weydeen walaalkiina?
Hooyo, gudaha ku jirnay.
Isagoo gabadha shaqaalaha xakaa la taagan oo barbaryayaanu yimide.
Hooyo.
Gudahaan ku jirnay hooyo macaan.
Ya?
Horta gudahaan ku jirnay.
Siduu u wadaad ugu jiraysiinba shanqadha guriga markaad maqashaan, seed u ogaan weydeen walaalkiin wuxuu rabay wax kale? Siduu gabar shaqaalaha idinka oo jooga oo inii daba maraa uu u dhaafaa uu wax u weydiistaa walaalkiin?
Hooyo.
Maxaa idinka qaldan horta?
Hooyo, cunto doon ma ahayne, shalayba
Shalayba hooyo iyo Sacdiyaa guriga ugu gashay oo cuntada u Shalayba iyadaa cuntada hooyo u geysay.
Shalayba hee? Haddaad shalayba u geysay, sababtaad maanta walaalkaa ugu geyn weyday maxay tahay? Awal bu walaalkaa hadduu doono hotel buu saarnaanaya, hadduu guriga imaadana idinkaa siinayo ogaaye wuu ula istaagay. Midda labaad, mala socotaa? Lacalla haddayba dhacdo, walaalkaa waa nin lacag leh, reer lacag laad ka dhalateen. Iniima ogolin shaqaale iyo dad aan nala reefar ahayn inaad meelaha la istaagtaan.
Hooyo, shaqaaluhu waa dad bili aadana, waana inagoo kale. Laakiin Qof walba levelkaaga oo ah hooyo, waxaa wanaagsan qof kula level inaa raasatid, laakiin shaqaaluhu waa bili aadan hooyo.
Naamaad u qalantaan maye? Sababtu istaag waxay doontay samayn kartaa naagta waa shaqaale.
Hadda dhib ma lahan, wiilkeena cuntada hooyo anagaa u geynina, sheekadaasna insha Allah
Dhegeyso. Aniga iima soo geli karto.
Ma dhacayso markaba hooyo.
Saddexdiina aan dhala xitaa walaalkay ku daro, dad aan nala reefer ahayn oo noo dhaweyn oo nala mid ahayn inayna soo galaan ma rabin.
Hayo hooyo macaan, sheekadaas ma daba ma soo laabanayso.
Naagta shaqaalaha indho dheera loo yeesho, haddii kale shaqadeedana waa ka burina.